Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan qarsoodi ah la yeeshay guddiga gaarka baarlamaanka Puntland oo u xilsaaray ka shaqeynta xeerka doorashooyinka qofka iyo codka ah ay u gudbisay xukuumadda. Madaxweyne Deni oo kulanka ka hadlay ayaa wuxuu guddigu u sheegay inaysan dowladdu wax ka hadal iyo sidoo kale gorgortan aysan ka geli doonin socodsiinta doorashada qofkii codka ah, sidaa daraaddeed uu rabo in baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan uu ansixiyo xeerka doorashooyinka. Wararka ayaa waxay xaqiijinayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu guddiga ka dalbaday in la kala qaado doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale midda baarlamaanka, islamarkaana doorashada madaxweynaha loo daayo 25-ka Febraayo 2024, tan baarlamaankana dib loo dhigo muddo hal sano ah. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo magaalada Garowe laga dareemaya xiisad ka taagan doorashada Puntland awgeed 2024 oo ay ku muransan yihiin dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, inkastoo dadaalo nabadeed ay wadaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ACC oo Garowe u yimid xal u raadinta arrintaasi. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saareen walaaca ay muujinayaan xiisadda ka dhalatay muranka ka taagan doorashooyinka maamulka Puntland. Saaxiibada beesha caalamku waxay ka walaacsan yihiin halista xiisadaha kor u kacaya oo ay ka mid yihiin abaabulka ciidan ee ka socda Garowe iyo joogitaanka ciidamada oo cabsi gelinaya dadka shacabka, taasi oo keentay abaabul, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen saaxiibada beesha caalamka. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale lagu daray. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa intaasi ay ku dareen: ma jirto wax marsiyo marsiyo ah oo loo haysto rabshadaha iyo ama hanjabaadaha soo xoogeysanayo. Cabashadu waa in lagu dhammeeyaa si nabdoon, sidoo kalena loo meelmariyaa wadahadal, ayaa lagu yiri. Saaxiibada ayaa ku baaqay in dhammaan dhinacyada khilaafkooda ay ku xaliyaan si nabdoon. Saaxiibada beesha caalamku waxay weli ka go'an tahay in Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay ku taageeraan dhisidda aas-aaska bulsho nabad ah iyo sidoo kale barwaaqo, ayaa lagu yiri. Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda, waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo dejiyo xiisadaha, sidoo kalena la isugu yimaado wadahadal deg deg ah, kaasi oo ay yeeshaan madaxda iyo siyaasiyiinta kuwa deegaanka, ayaa lagu yiri.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.